Waxaa ka mida, walaalayaal, asbaabta aynu ku helayno bisha Ramadaan dembi dhaafka iyo naarta inuu Ilaahay inaga xoreeyo, inaynu iska ilaalinno akhtaada badan ee in badan inaga dhacda, oo laga yaabo dadka qaarkood inay in badan oo ka midi ka dhacdo, qaar uu hal khata ka dhaco, qaar laba ka dhacdo, qaarna Ilaahayba jalla wacalaa uu ka badbaadiyo ay dadaaleen. Akhtaada inaynu aada iyo aada isaga ilaalinno, waddada toosanna aynu qabsanno, sidaynu hore isugu soo sheegnay. Waxaa ka mid ah akhtaadaasi waajibka ay tahay in laga fogaado salaada subax inaan la tukan, oo dadka qaar baa waxay sameeyaan markay habeenkii suxuurta u kacaan ama iyagoon suxuurba u kicin oo soomaya ayay salaada subax dhaaftaa. Qaarkood maba tukadaan oo hurday ku dhaaftaa, qaarkoodna jamacay ka hadhaanoo waxa weeyaan guriga ayaa laga yaabaa inay ku tukadaan. Dadka qaarkoodna marka wakhtigeedu uu baxa ayay had iyo jeer si joogtaa uga daba tagaan oo ay tukadaan. Walaalayaal, arrintaasi waa qalad weyn oo waajib ay nagu tahay dhammaanteen, oo waajib ay ku tahay qofka muslimka ah ee soomani inuu aada iyo aada isaga ilaaliyo. Tuko ayuha almuslimu saa'im salaada subax, jamacana xaadir, haddii cudurdaar sharciga aanad lahayn, bisha Ramadaan iyo bilaha kaleba. Salaada subax in la ilaaliyo, jamaca lagu ilaaliyo, nusuus fara badan baa ku soo aroortay, qiimo fara badan oo lagu helaayana rasuulkeenu uu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dhayal yaynaan u dayicin. Waxaa ka mida, walaalayaal, akhtaada in badan dhacda bisha Ramadaan in habeenkii niska hore la iska soo jeedo, ama dadka qaar habeenkao dhan ba ay soo wada jeedaan. Arrintaa dadka qaar bay caado u noqotaa bisha Ramadaan. Weliba qofku hadduu shaqo ku soo jeedaye, dad badani shaqana kuma soo jeedaan, qaar shar bay ku soo jeedaan, in badanina iska maalaayacan iyo laqwi bay ku soo jeedaan. Arrinkaana, walaalayaal, waa in la bedelo. Habeenkii qofka muslimka ahi waa inuu hore u seexdo, sharcigeennu saasuu qorayaa, oo rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam hurdada salaada cishaaye ka horeysana wuu karaahsan jiray, sheekada ka dambaysana wuu karaahsan jiray. Marka qofku inuu niska hore iska seexdo oo goor hore uu iska seexdo ayaa la gudboon, si niska dambe uu ugu kaco cibaadada, si uu ugu kaco suxuurta. Dadka wanaagsanna Ilaahay wuxuu ku ammaanay ee ahlu jannaha ee jannada gelaya: kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Wakhtigaasi, wakhtiyada suxuurta ee niska dambe, inay istikfaar la iman jireen oo Ilaahay jalla wacalaa ay dembi dhaaf weydiisan jireen ayuu Rabbi ku ammaanay. Taa waxaad ku gaadhi kartaa habeenkii intaad niska hore seexato inaad suxuurta u kacdo. Suxuurta markaad u kacdana dib ha u seexanin, haddii xataa wakti kuu soo hadho. Isku day intaa inaad Ilaahay xusto, istikfaarta ku celceliso, Qur-aanka akhrisato, tukato. Wakhtigaasi waa wakhti qaali a, ducaysatood Ilaahay barido waa wakhti qaali ahe. Waxa naftayda iyo walaalahayba xasuusinaya inaanu dhayal inagu dhaafin. Waxaa ka mid ah akhtaada dhacda, walaalayaal, ee soomkeenna wax u dhimi karta wakhtiyada in la lumiyo. Wakhtigu sideedaba waa qaali, ama Ramadaan ha ahaato ama yaanay ahaanin. Bisha Ramadaanna waa sii qaali, waayo bisha Ramadaan inay tahay wakhti sii qaali ah hore ayaynu u aragnay. Sidaa awgeed bishaa Ramadaan wakhtigeennaa qaaliga ahi waa inuunu dhayal dhayal inagu dhaafin, waa in waxina anfacaya adduunkeenna iyo aakhiradeenna waa inaynu wakhtigeenna uga faa'iidaysano. Wax alla wixii dhib inagula soo noqonaya ama maalayacna amba shar iyo dembi iyo huuhaa ah iyo waxba kama jiraanna waa inaynu iskaga fogaano. Waxaa kale oo ka mida qaladada dhaca akhriska Qur-aanka in bishan qaar dadka qaarkood aanay badin.
Dad badan baa Ilaahay waafajiyey, Ilaahay ka aqbalo, Qur-aanka aada u akhriya bishan iyo bilaha kaleba. Laakiin waxaad mooddaa sida loo badan yahay xataa dadka Qur-aanka yaqaano barhkood akhriska Qur-aanka inaanay waxa weeye badin. Qur-aanka akhriskiisuna mar walba waa mid ay tahay in la badiyo. Bishanna saynu hore isu xasuusinay wuxuu leeyahay masiyo dheeraada, waa bishii Qur-aanka la soo dejiyey, akhriskeeda waa in la badiyo. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam akhriska Qur-aanka wuu badin jiray. Salafkii iyo dadkii wanaagsanaana waxyaabaha kale intay iska laabaan ayay Qur-aanka bishan aada u akhriyi jireen, oo qaarkood habeenkiina ay mar dhammayn jireen, maalintiina mar, qaarkoodna ee habeenkii iyo maalintii hal jeer, qaarkood labadii cishaba mar, qaarkood saddexdii cishaba mar. Inta badanna waxyaabaha la yaab kale aad arkaysa waxaa ka mid ah, inta badan raggii rag ahaa saddexdii cishaba bisha Ramadaan hadday timaado mar bay Qur-aanka dhammayn jireen. Qaarkood baa xataa wakhtiyada kale saddexdiiba mar Qur-aanka dhammayn jiray. Walaalayaal, hadalka Ilaahay qofkii garanaya waa nicmo weyne, aada iyo aad ha u akhriyo, isagoo weliba u fiirsanaya oo macaanidiisa dhuuxaya oo Ilaahay jala wacalaa ku caabudayo o ugu dhowaanaya. Waxaa ka mid ah akhtaada, walaalayaal, dhacda inaan ducada lagu dadaalin. Bisha Ramadaan waa in ducada lagu dadaalo. Qofkuna markuu sooman yahay waa mid ducada laga aqbalaayo, waa fursad. Fursadda waa inaynu xasuusnaano. Oo waxaa rasuulkeenna ka soo arooray calayhi asalaatu wasalaam inuu yidhi: halaathu dacawaatin mustajaabaat, dacwatu asaa'im wa dacwatu lmadluum wa dacwatu lmusaafir. Saddex duco waa la aqbalaa, Ilaahay u waajiibaa. Waxaa ka mida ducada qofka sooman. Xadiidkaana alimaamu Alalbaniy uu saxiixiyey. Walkaa ducada marka aad sooman tahay ku dadaal, Ilaahay jala wacalaa insha Allah wuu ka aqbalaya. Markaad afuraysana si gaara ugu sii dadaal. Waxaa, walaalayaal, qaladada dhaca ka mid ah salaada maqrib in jamaca aan lagu tukan. Waynu ognahay oo marka dee adaanka lagu dhufto ayaa laynoo soo dhigaa afurka iyo cashooyinka dadka qaarna ay raaciyaan. Kolkaa waxaa dhacdo walaalaha qaar inay kaga mashquulaan afurka iyo cashada iyo cuntada jamacii salaada maqrib oo uu dhaafo. Dadka qaarna ma wada dhaafee, laakiin had iyo jeer xagga dambey kusoo gaadhaan. Taana waxaynu kolkaa baraarujinaynaa, weligeedba waa la soomi jiray, manay dhici jirin wakhtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii iyo salafkii inay afuray afurayaan dartii uga habsaamaan salaada maqrib, may dhicin. Haddaad siiradooda iyo taariikhdooda aada u sii egeegto ma arkaysid. Culimmaduna arrintaa waxay ku tiriyeen akhtaada dadka qaar ay ku kacayaan. Marka timira ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam cuni jiray, dabeetana salaada maqrib buu tukan jiray. Haddii aad ka badsatood iska afurto ama iska cashaysa waa mid kuu bannaan, hase yeeshee salaadu yaanay kaa tegin oo ajarka weyn ee salaada maqrib iyo jamceeda ha seegin. Waxaa, walaalayaal, akhdaada waaweyn ee dhacdo ka mid ah salaada taraawiixda oo qiyaamka ramadaanka dad badan inay dhayalsadaan ama iskaga tagaan. Waxaynu ku baraarujinaynaa walaalaha muslimiinta ah, salaada taraawiixda yaan laga tegin, yaan la dhayalsan. Ajar weyn bay leedahay, waa acmaasha waaweyn ee bisha Ramadaan laynoo sharci gareeyey. Rasuulkeenna sharaftalina wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: man qaama ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min denbih. Markaa dembi dhaafkaa miyaynaan u wada baahnayn? Ma qof ka maarmay baa inagu jira? Laa wallaah. Waa inaynu aada iyo aada ugu dadaallo, weliba waa inaynu ku dadaallo imaamka inaad la dhammaysato. Oo in badan dadka qaar baa afarta hore tukada ama lixda hore ama witriga ka taga, intay imaamka badh la tukadaan dabeetana ka taga. Maya, sidaa ha samayn. Haddii dee cudurdaar adagi aanu iman, la dhammaysa imaamka si aad u hesho fadliga rasuulkeenu sheegay calayhi asalaatu wasalaam. Qofka imaamka la tukada ee la ku daba tukada ee la jooga ilaa uu salaada dhammaynayo, waxaa loo qorayaa habeenkii oo dhan mid taagnaa ajarkiisa ayaa loo qorayaa. Walaalayaal, akhtaadaasi iyo kuwa kale ee faraha badan ee dhaca oo qaarkood aynu soo sheegnay.
Oo dee sharkii oo dhan iyo dunuubtii kale oo dhammi ay ka mid tahay, waa inaynu aada iyo aada isaga ilaalino. Sidaasaa soomkeenna ajarkiisu inoogu dhammaystirmayaa, Ilaahayna jalla wacalaa aynu ku raalligelinaynaa, wixii soomka aynu ku doonaynay oo dembi dhaafa oo janno ana aynu ku helaynaa. Ilaahay khayrka iyo wanaagga hayna waafajiyo, dembigeennana ha dhaafo, Ilaahay acmaasha khayrka ha inoo fududeeyo. Aquulu maa tasmacuuna waastaqfiru Allah.